Oo aan lacagaha soo saarnay oo ay ciiduna garanayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin halka nagaga hor timaadeen oo waddadii nagu hoynaysay caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Runtii anigu halkaan iskuulkaba ka bilaabay, waxaan iskuulka ka galay meeshii la odhan jiray Dababuur amba iminka loo yaqaan Abuqays. Halkan ABC da ka bilaabay halkaasay ahayd. Maantana maalin iiga farxad weyni ma jirto, anigoo wafdigan ka midoo la socda, markayga horena Maraykankan ka imid. Waxa weeyaan waa sharaf, waa gobonnimo, waa guul, waa tii aan halkaa aan ku soconno. Waxyaabo badan baanu dareemaynaa. Camuud jaamacadda iyadoo high school iyada laftigeeda waan ku jiray anugu. Waxaan marayaa dadka halkan maraya anaa ugu madax cad. Marka aad baan Boorame yaa in badan baan u soo hoyday, in badan baan ku noolaa Boorame. Marka maanta waa sharaf aad iyo aad aanu u qiimaynayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aad iyo aadna xafaawada iyo wanaagga iyo farxadda lagala hor timaadeen aad iyo aad baanu u qiimaynaynaa. Intaasaan ku dhammaynayaa. Saraakiisha iyo madaxda naga, madaxdii Awdal oo naga hor timid. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu soo dhowayno guddidii ama kooxdii Shafiil, reer Shafiil ee ictiraafka qarankeenna u soo hooyey, u horseeday, u bilaabay. Runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan oo qarannimadeennii kaamishay oo taam yeeshay ayay inoo soo hooyeen. Sharaf bay inoo tahay innaguna inaynu ku soo dhowayno gobolkii Awdal maanta, caasimadiisii magaaladii Boorama. Dhammaan qurba joogta, ninka bidixdayga xiga waad maqlayseen weedhihiisii iyo heredeladiisii. Marka asliyan loo raaco, waan qoslay markuu yidhi Abuqays dugsigii ahaa baan ka soo bilaabay. Waa nin asala, beeralaydii buu ka soo dhex bilaabay. Marka loo raaco, runtii Maraykanna ka yimi, kooxdanna ay bahwadaag yihiin oo hawlaha ay ku wada jiraan, ay ka wada shaqaynayeen. Waxaanu idin leenahay, waxaad timaadeen waa dalkiinnii, goob walba waad tegaysaan, bulshadu way idiin heellan tahay, aad bay idinku faraxsan tahay inay idin soo dhowayso kal iyo laabba. Aad iyo aad baanaanu idiin soo dhowaynaynaa runtii, waayo waxa aad qabateen iyadoo ay tahay laa shukra cala alwaajib, oo qof walba ay mas'uuliyaddiisa qofkii karta ay waajib ku tahay, oo ayna ahayn wax ma garanaysaa dee inasaaraa ay tahay, oo qof waliba halkuu taagan yahay inuu ugu shaqeeyo ay tahay bulshada, qarannimadeenna, xornimadeennii oo taam yeesha. Haddana waxaad yeelateen kaalintii koowaad baad qaadateen, horseed baad u noqoteen haddaad reer Shafiil tihiin in aad u horseedaan in cid waliba halkeeda ay degan tahay ay ka bilaabi karto in ay aqoonsato, aqoonsi ka raadiso. Taasaana ina kaam yeelaysa oo ina taam yeelaysa oo ina kamilaysa oo qarannimadeenna dhammaystiraysa. Aad baanu Boorama idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada caasimadiisii, ku soo dhowaada meeshii aqoonta, hoyga Somaliland, nabadda iyo aqoontaba ayaan idinku soo
dhowaynaynaa degmada Boorama maanta wafdigan ballaadhan ee reer Sheffield ee u horseeday Somaliland aqoonsiga, oo aan maanta ugu soo dhoweynayno karaamadaasi Ilaahay ku guuleeyey oo ay horseedka ugu tahay inay carabkooga ka soo baxdo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada, hoygu waa hoygiinnii, dalku waa dalkiinnii. Si qiimayo qadarin mudan ayaan aniga oo ka wakiila guddoomiyihii degmada, golaha deegaanka iyo shacabka degmada guud ahaanba aan inigu soo dhaweynaya gacmo furan. Kusoo dhawaadaan Ilaahay.
Ama dalka Ingiriiska kasoo, maxaa la yahdaayey, ay tahay really opportunityga ugu fiican annagoo sadcaalka iyagii Hargeysa marka laga reebo, aanu sadcaalkii ku xigay aanu maanta ku soo booqanay degmadan Gabiley iyo Boorama, oo aanu siinay opportunitygii ugu weynaa ama hordhicii ugu weynaa sadcaalkayaga marka caasimadda laga reebo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Boorama indhahaanu arkayno waa meel qurux badan, waa saaad u sheegtay, waa hooyadii aqoonta, waxa weeye hooyadii nabadda. Annaguna waanu taxgelinay annagoo aanaan meel kale u dhaqaaqin, ta idinkaanu idinku soo horraysin. Aad iyo aadna wuu mahadsantihiin. Waan soo gaabinaya hadalka, waayo saaxiibadeeda kale ayaan waxay dooneen.
Aad iyo aad baad ayaanu idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo guddoonteen.
De waa markii ugu horreysay intayada badan aanu dhinaca waddanka xaggan usoo kacno. Aad iyo aad horta bilicda waddanka iyo quruxda gobolkan aad baan uga helay. Aad iyo aadna waan uga warhaynaa isbeddelka iyo horumarinta iyo waxqabadka wanaagsan ee ka socda. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Insha Allah de kolley waynu is waraysanaynaa, waynu sii wada joogaynaa. Maanta inta ka hadhay waxaan ku wareejin doonaa.
Ka raaligeliyo jaamacadda oo aynan soo ogeysiin wakhtiga aynu ku soo beegannana ay tahay wakhtigii xilligii ay rawaxayeen ardaydu iyo macallimiinta iyo madaxda jaamacadduba. Marka run ahaantii raalli baa horta naga noqonaysaan, iyadoo ay guddoomiyihii jaamacaddu, waana ku-xogeenkii, waana guddoomiyihii jaamacadda marka uu maqan yahay guddoomiyaha jaamacadda Professor Saleebaan, isagaa sihayaa inta badan aad ardaydii iyo macallimiintii iyo madaxdiiba rawaxday. Sidaas aawadeed haddana waanu idinla kulannay si sharaf leh oo qiimo badan ayaad noo soo dhoweyseen, oo runtii dee aad jaamacaddii oo dhan wakhtigiinnii brifatka idiin noqon lahaa aad qayb badan naga siiseen iminka. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley jaamacadduna kelmad bay idin odhanayaan madaxda jaamacaddu, idinkuna kelmaddii mahadnaqa iyo soo dhoweynta idinkaa odhan doona insha Allah.
Aroortii noo yimaadaanoo dee si fiican baan u soo dhaweyn lahanoo diiran oo ardayda lafteedu way qaabili lahaayeen. Sidaad sheegtay idiguna dee hawluun baad ku jirteen oo runtii annaga sharaf bay noo tahay inaad halkan noogu timaadaan ood nagu soo booqataan. Aad iyo aad baan idigu soo dhawaynaynaa. Run ahaantii haddii xitaa la yidhaahdo nu rawaxno oo guddoomiyuhu maarata gobolku nafaro waa qoladaasaa joogtay galabta soo tusa yidhaa, waanu soo noqon lahaynuun moogtahay runtii kalgacalka iyo maarata wanaaggaanu idiin qabno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanadna soo sharfiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo idigu salaamaya maarata magaca kuliyadaha kala duwan iyo maxaanku idhahdaaye iyo guddoomiyihii jaamacadda oo iminka inaga maqan Hargeysa jooga iyo dhammaanba macallimiinta maarata kuliyadaha kala duwan. Sidaan horeba idigu sheegay, jaamacaddu intanuun maahayne halkan lix faculty uunbaa, lix kuliyadood. Waxaanu leenahay dhowr iyo toban kuliyadood ilaa 15 kuliyadood. Lix kuliyadood unbaa intan campuskan ah. Kuliyadaha caafimaadka oo ilaa toddobiyo xaggaasay jiraan, kuliyaddii shareecaddu xaggaasay jirtaa. Marka waa campuskii, main campuskii ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Anagoo ku hadlayna magaca reer Somaliland ee Sheffield jaaliyadeeda ka socota iyo dhammaan UK, anagoo runtii metelena, waxaan aad iyo aad runtii mahad ugu celinaynaa jaamacadda iyo mas-uuliyiinta reer Boorame ee nagu soo dhaweeyey sida sharafta leh. Runtii waanu soo yara habsaanay, laakiin intaas socdaal baanu hayn. Waxaanu ka nimi Hargeysa, Gabiley aanu soo marnay, iminkana Boorame baanu taagannahay. Markaanu ka nimi Hargeysa, waa magaalooyinkii ugu horeeyey runtii aanu waddanka aanu marayno. Anagoo ku hadlayna magaca reer Sheffield iyo Somaliland, runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan halkan fursaddan u helno. Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan jaamacadda iyo sceneryga cajiibka jaamacadda Amoud University. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo ardayda runtii inta runtii ilaa saakana sugayey. Runtii waa fursad aad iyo aad u muhiima. Waxaanan runtii ku wareejinaya Ismaaciil Ducaale oo dhowr kelmadood halkan odhan doono.
Dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee nagaga hor yimid meelaha uga durugsan magaalada, aad baanu ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntaa iyo qadarintaa iyo ixtiraamka ay noo muujiyeen na siiyeen. Runtii waqti dambe weeyaan, marka waana qorax. Runtii aad baanu idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo aqbasheen, sida aad noo soo dhoweyseen. Annagu runtii markii aanu tashannay koox group ahaan, waxaanu nidhi war waxaanu ka bilaabaynaa hoyga nabadda, dhinaca galbeedka hoyga nabadda aan ka soo bilowno, meesha Somaliland laga aasaasay, meesha Somaliland meel ugu horreeyay laga aasaasay aan tagno. Magaalada Burco inkasta ay magaalada ugu hoosay, laakiin hoygii nabadda ayaan anagu u bixnay. Hoyga nabadda lagu caanama halkan uu ahaa shirweynihii weyne ka dhacay. Markaa sidaa awgeed aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaan reer Borama oo dhan, dhammaan reer Awdal oo dhanna salaan ayaanu u sidnaa uga sidnaana reer Sheffield iyo dhammaan reer UK oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Horaan ka cudur daarto magacyada, anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo jaamacadda iyo Camuud, dadkii dhammaanba Somaliland oo dhan iyo reer Awdal waan u mahadnaqayaa, waayo waxa laygaga wanaagsan yahay darajooyinka sida magacyada inaan la sheeg sheego.
Anigu Boorama hore waan u imi, inanaan dhalay oo Ingiriiska ku dhashay baan keenay. Wuu ku jiray dad aad u sharaf badan oo aanan iloobi karayn oo Professor Saleebaan ka mid yahay ayaa si wanaagsan wanaagsan inankayga u dhaqaalayn jiray. Waxa weeye dad aanan abaalkooda gudi karan, inankayguna uu u haysto inuu Somaliland homekiisa ay tahay Boorame. Marka aad ba u mahadsantihiin, ku dheeraan maayo. Thank you very much for your hospitalities aad noo soo dhaweyseen, sidaad qiimaha badana noo aqbisheen. Annaguna idinima iloobin karno, waana inaanu idin jecelay. Waxa u caddaana dee idinkaanu idinku soo horraysiinay visitkii horreeyey caasimadda dabadeed.
Anigu kelmadda aan oranaya waxa weeyaan waa se regional governor inaan idinku soo dhaweeyo gobol ahaan magaala madaxiisii. Kulley maayarkuna kelmadiisu idin odhan doonaa, idinka mahad celin doonaa imaansha aad timaadeen. Waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay leadinga aad qaadateen ee aad Somalilanderiskii qurbajoogga ahaa diaspora aad u hogaanka ugu noqoteen. Anugu magaalooyin badan oo dee councillors inooga soo baxeen UK ayaan filayay inay ama Yurubta yaryada kale sida Sweden oo kale iyo ayaan islahaa yaa leadinga qaadanaya, laakiin Sheffield way ku suntan tahay xaqiiqdii taariikhda Somaliland bay Sheffield ku suntan tahay. Idinkuna taariikhda ayaydan xusi doonto, aad ku suntanaan doontaan runtii dhalinyaradiinan hogaanka ka noqotay.
Kolley inta ula shaqeeya wada da'yaro, hadduu da'yar naga dhigay waad ka raalaanaysaan, isagaa da'yar noqday. Saaka waanu soo gelbinaynay, iminkana kolley waxaan leeyahay waa galab, kolley waa sagootin, idina waa babax baatiin. Safar khayr qabaan iigu sii ducaynaynaa inuu Ilaahay ini dhib yareeyo safarka. Kolley waxaad qabateenna waa wax idinku waajiba ahayd, oo maadaamaan reer Somaliland nahay, dee hadba intii joogtun baa matalaysa Somaliland, maanta idinkaa u matalaya halka aad joogtaan. Marka kolley laa shukra calaa waajib baa la dhahay. Haddana mahad gaara ayaad ku leedihiin, waad ku ammaanan tihiin. Haddaanu nahay shacabka degmada Boorama iyo madaxdoodaba, aad iyo aad iyo aad baan iigu hambalyaynaynaa hawsha baaxadda leh ee aad qabateen eed u horseedeen reer Somaliland. Mar walbana waxaan nila garab joognaa taageero dambe, xiriir wanaagsan. Sheffield iyo Boorama gaar baynu usoo xidhiidhinaynaa insha Allah. Waxaana jecelnahay wax kastoo idinku aad jeceshihiin oo aad tabaysaan oo ama dalka ha yaalla ama dibadda ha yaallay, inaad mar walba hadday tala noqotay iyo hadday tusaale noqotaba.
Halkaad nagaga hor timaadeen iyo sida aad magaalada noo daawashiseen waa ku mahadsantihiin, iyo qadada noo samayseen. Waxaa kaloo aanu salaan idinka sidnaa dadka Somalilanderka ee ku nool, gaar ahaan Sheffield, guud ahaana UK, waddankaanu ka nimi ku nool. Waxaanu leenahaynaa Boorama iyadoo ah hooyadii Somaliland, waxaan idinkula talinaynaa oo idinkula filaynaa in halkaa kasii wadaan. Wassalaamu calaykum.
Martidan inoo timidna schedulekooga iyo meeshay marayaan cidii la kulmayaanba gacanta ku haya. Waanu isla garanay in Boorama loogu soo horeeyo marka horeysa. Xilkay guteenna waa laga wada markhaati kacayaa in xil weyn ahaa. Kaa idinkuna aad gudateen iyo saad soo dhaweyseen waanu idinka mahad celinaynaa. In yaroo taariikhan mar walba anigu ku daro haddaan hadalka u baxo, da ma aha dhegtaa da'weyne, waxaa maqluuma ka warrama hadda. Magaalooyinka waa isku twin cities buu Ingiriisku sameeyey, magaalada magaalada ku sidkay. Marka magaalada Sheffield Burco ayay twin city la ahaan jirtay, waa ku sidkaday oo xidhiidh baa ka dhexay Swindon magaalada la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa markaa reer Swindon, Sweden iyo Swindon baa la. Marka waxaan reer Boorama ka codsanayaa magaaladii intaa ay isku xidhnaydeen idina inaad ka hawl gashaan ood guul ka keentaan ood councilkooga la xidhiidhaan, tii labaad inay noqotona waan rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Oo ku dhan alla wixii macluumaad ah, halkii laga bilaabay hawshan iyo halkay ku dhammaatay. Sawirkan baaska dusha ku yaalla waa aqalkii dowladda hoose dibadiisa oo daaqada laga sawiray maalintii hawshu dhacday bishii afraad labadeedii. Waa iga guddoon anoo matalaya wafdigiisa fulkeyda.
Thank you very much.
Halkan wuxuu taariikhdu yahay ilaa aantii aanu campaignka bilownay ilaa.